Qabiilkeennana ka mid ma aha. Innagu waa dadka qadiyadda doonaya. Innagu Isaaq maduulaan ba ku wadnaa iminka?
May.
Ma waxaan leenahay guryihiina ha la gubo? Ma waxaanu leenahay hantidiina ha la qaato?
May.
Ma waxaan leenahay awlaadiina ha la laayo? Waa ayo cidda hantideenna boobaysa, awlaadeenna laynaysaa? Waa ayo? Bal ii sheeg.
Waa su-aal Weyn ay tahayna waxa weyn in laga jawaabo.
Ya waar idinkaa guryo islaameed oo aad nabad ku heli kartaan dabka ka shidaya. Inta dabka la shidayana gabadh gabadheed intay naga nooshahay wallaanan u qaadanayn gumaysi nin Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin Ingiriis oo maanta maalintii haddaanu ogolaan lahayn dabaqyada adduunka Washington iyo Washington DC iyo New York noo dhisnaan lahayd baanu la dabada ka gelin adeer. Allah, Soomaali yaroo madow oo macawis duuduuban oo
Walaal, inankii ninkii dhaagta dhan gubay hadduu
Naamuudka naga galday
Aad aad baa Wuu ku siinaya walaal in amnada wuu ku siinaya insha
wadankeena cadaalad taallo.
Oo maad aamusta in adeero markaaga sugtid.
Allah.
Mayo in adeeray.
Soo dhamaysidaa.
Anagu markaa cidna duulaan kuma lihin.
Soo afmeer.
Waarisaaqoo nabadiina haysta, guryihiina hagaajista, dhulkiina idinkaa leh. Waargada biirso gurigiina xaaqda oo hagaajista oo nin kale yo idinku maamulin. Waar Harti oo gurigiina hagaajista oo nin kale yo idinku maamulin. Maalinta nabadda loo baahdana dad walaalo oo isdhalay oo isku ehelaa tihiine, haddii nabad loo baahdo oo nin walba uu yidhaahdo okay, anigu waan gartay gardarrada aan ku jiray, waxa waa la wada samaysan karaayo oo Soomaali baynu nahay. Nin walowba maanta Isaaq dowladda Soomaaliya kursigii nacfi leh ama dhadhan leh inaad arda qofkan waashi muxuu yahay?
Ku soco, ku soco, caadi dhima le, kusii daa. Soo afmeer.
Kursigii nacfi leh.
Walaa ma khudbad baa walaa ma khudbadii jimcaha waan idin salaamaya.
Maxaa soo gabagabaysadaa? Soo yara gabay samsam inoo soo afmeer. Soo yara afmeer walaal. Wuu ku siinaya adiguna stage dee saaxiib.
Haddaada adkaysan karin oo dadnimadeeda aan lahayn dadka laguma yimaado.
Naga daa, muhiim ma aha, muhiim ma aha Waxa way focuska lama saaro shakhsiyada.
Ha, inaad maskiinad baa tahay, muudka iska gal.
Aragtidaas muhiim.
Khudbada jimcaha haddaadan dhegaysan karin, go home naya. Marka waxaan leeyahay Isaaq isaga ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya kursigii nacfilaba iyagaa fadhiya. Ugaas, dib u soo xisaabi, nin wax bartay baa tahay, kombyuutarkaad ku jirtaa, bal dib u xisaabi waxa ka maqan dadka kan.
Mandheeranimo.
Naagta naga aamusiiyo.
Inaga daa dahaaye gabadhan, inaga daa, waan siinaynaa insha Allah iyadna waa qaadanaysaa muhiim ah.
Abnaadabad yahay meegaad nagu
Adigu baan ku weydiinaya walaal, gabadhan amnada adigu
Laandheeranimo.
Waxaan xanuunsanaysaa maxay tahay?
waay baad waay waay baad ku qaadan weyday the ruleska bini'aadamka.
In adeer hey in adeer Hey in adeer.
Waan ku siinayaa laakiin stage dabcan
Way jilicsan tahay.
Ina haye ayadu in adeerkii aduu in adeerkii waa ton nin dira
iminkaad ku celinaysaa markay timekaaga gaadho. Waxa aad rabteed jeceshahay dhe walaal, hadalka lama wadaago please.
Aabbahay dirtaba waseer.
Haye in adeer dir
Aadoo raalli ahaa marka soo afmeer gabadhay.
Haye.
Samsami soo afmeer.
Dirta awogaaga waseer naga aamu.
Naga daa meena cayd uma ficnay, naga daa baasha.
Uga wasaaday caaysa.
Annaga dir iyo Daarood maxay noola soo hoosgalaan?
Naga daa meena caydaa ka hadashay, idna waxay doontaa ka hadashay, Daarood beed maaha ma jabaya.
Kuwaas beri horey dhinteen ugaas, waxaan
In adeerkii baan la hadlaya in adeer haye in adeer.
Ninkaada haddaba walaal qaali muudka yara gal adoo qaali.
Naagta niicleyda iga aamusi ugaas.
Naga daaya nin horta kaalay habluhu kaalay ilaan kaalay doqonnimadan Soomaalida haysatay idinkaa ku dhalay.
Annagaa ku dhalo inankii gabadha sii daayey.
Caasimadda idinkaa ku dhalay walaa. Soo afmeer walaal, soo gabagabee.
Ugaas, ugaas, iga aamus islaantan jilicsan eeg. Marka waxaan leeyahay waxay diidan yihiin Ugaas waa iska dhiga bes Midgaanta
Xadiis nooma akhriyaysa afartanteedaa ka hadasho.
Anaa ku siinaya kuwaadi walaal, waa ku siinaya daa.
dhashadada iga aamusinaysa.
Ah, soo dhamee Soo dhaweys, soo dhamee aduu soo afmeer Samsam.
Midqaansan mirqaansan.
Ana cala adaaba codki ka hala, adaaba codki kaa hala oo sida tiri gabay adaaya miyaad cabsan tahay naayaa?
Maalin kasta waxay
Miyaad iskantarooli karnaayaa?
Naga daa dee haye waa ceebaysa Naga daaya.
Carabkay calaashanaysaa miskiin yaa dalas.
Ugaas muud baan galay, mar kale igu soo celiyo. Midgaanta
Aad iyo aad waxaan jecelahay ii kaadi haddaba muudkii ii kaadi walaalay.
Carabkaad calaashanaysaa.
Adiga waxa kula hadla, adigu ku sheega wax.
Haa walaala, dee waadis rayigayga ma meesha horta maxaa la falanqaynayey?
Horta dhegeyso walaal, shaydaanka iska naar.
Haye in adeer.
Waxaan jecelahay soo Isaaq matid?
Haa.
Please isku daya, wax weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed cid idinka xigsanaysaa ma jirto, cid waxa weeye idin xaglaynaysaa ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, waxa dhibaatada ah ee idin haysataa walaalow dul ma lihid inaad ku dhegeysataan wax. Mushkiladdu waa taas.
Walaala dul waan leenahay hadal iminka dad dhan adnaa jayfiin in adeere maxaa tidhi?
Hadal waa yahay haddaba qaado adigii gabadha kasoo hadal baxee, 5 daqiiqaan ku siinayaa, kusii daa daba adiguna.
Falanqaynayey. Haye, maxaa la falanqaynayay? Rayigaygan dhiibane.
Dee ma garanayo, reerkiinnii baa lasoo galay oo la bilqaystay malaha, xaafadiinnii gaarka hayada abbaa iyo hooyada iyo walaalahaba lasoo yaa la dhacay.
Walaalo horta adiga qalbada iska kaajaban oo dee waxaa tahay inaan mar kasta dacwad uun wado oo dadka annaga adig waad ila hadli kartaa. De wadan waxaynu kusoo wada jirnaa dowladda Somaliland, adeerkeyna waa madaxweyne, adeerkana waa madaxweyne ku-xigeen, ma fahantay?
Inta waxaan leeyahay Somaliland guul.
Waxaasaa ku leeyahay, waa kula kaftamayaaye.
Soomaaliya inaad u roorayso adigoo maanta gadabiirsiyiina.
Waa kula kaftamaya, dhegeyso walaal, waxaasaa ku leeyahay inaad eeg hadda hadasho waxa ka wanaagsan inaad wax fahanto.
Haa.
Miniskaygu wuxuu yahay ajendaha waad fahmi lahayd iminka suldaanka waana garaadkana ka hadlaynaa.
Dee magacaygii oo lagu digrinayuunbaa walaala soo qabsaday si qur-aan la akhriyayo.
Ogaasow, dadku say usoo kala horreeyeen, bal u sii dadka say usoo kala horreeyeen.
Soco adigu qaado 5 daqiiqo qaado insha Allah. Way degdegaysaa badaa gabadhaan isdhaafin insha Allah. Xasan oo ku siinayaa 5 daqiiqo qaado.
Haye walaala. Walaala, markaa anigu waxaan leeyahay dee Somaliland waxba lagama bedeli karo, way jirtay waana jiraysaa. In gobolkan Awdalee lagu digriyayana ragii rabbi buu leeyahay walaalo. Gabadh yaroo tiraa iska kiciya iyo filimaanta waxa rayigooda maalinta dumaan bay annaga dhan ayno ilaa Hargeysa ay dumin karaan. Waa rag xiniyoodoo heer Awdal leh. Heer Awdal ama dowladooda haddaanay ku qanacsana cidna xugta kuma haysato. Koobka shaaxuka kale ka cabuu ka cabaa. Hadday caawada rabaana Hargeysa rogi karaan. Xiniyahana waan ku ognahay. Laakiin adigu waa ka dhigin reerkii heer Awdal in la haysto oy dulmanayaal yihiin. Awdal dulmanayaal maaha, waa rag Ilaahay nale, rab nale, rabbina le weeye. Ma fahantay? Marka waxba Awdal kusoo xoqana waa bacaya ila baya ila hoogiya ila jabya ila balanbarya ila baayaal. Meeshan cidna cid walaala waxba kama qaadsa iskula kay xoqo. Adigu rayigaaga ka hadal. Soomaaliya shan toddobaadtii aad Hargeysa qacdiya qucda dhacaysa. Markaa walaala isxiijinin, isxiijinin baan leeyahay. Gabadhan magacaysaa ku degriyeysa Soomaaliyana xiniyahaygan ku joogaa, Somalilandna xiniyahaygan ku joogana. Intaan ka cunaana adna adeerkaana uu ka cunaa oo Faratoon baa jooga, kuwana dee Saylici baa joogiyo waxa kasii badan.
Dareemaysaa hadda haddaan kaa soo dhex galo diido inaad hadal
Ma ukaadi ukaadi ma ka soo dhex gala, ha dhamaysata tiimkeeda.
Haa, marka waxaan leeyahay anuu hadal badan walaal ma karayo, dood iyo dacay iyo waxaa ma karayo qof
Saaxib.
Ayay see dareemaysaa?
Qalbada qaac. Marka waxaan leeyahay in Somaliland kuliyo gobonimo.
Ma ukaadi Aad iyo aad.
Heer Awdalow, heer Awdalow, waxbaa odhan heer Awdal maalin allaaliya maalintay soo ruqaansadaan Hargeysa kusoo ruqaansadaan Awdal ilaa iyo halka haleeyaa ka maraan, raganimadeeday leeyihiin. Laakiin reerkan aad ku marmaraysaad ku xoqanaysaad cidna cid ma haysatee. Waxaan ku odhan lahaa walaala didibso reerkana ayasin. Maalintay u gaadhana Soomaaliya tegay, maalintay u gaadhana Somaliland bay joogeen.
Ha dhamaysata tiimkeeda udaa walaal, adoo raalliya
Haddana Somaliland iyagaaba iskala duminaya.
Aniga yaa igu socon dee ugaas waa iga gardaran tahay, igu
samsamey dadku maha beed jabaya. Markaa udaa ha hadashay daa iyadu.
Qalbada jaf. Marka walaa Ilaahay labada meelood cadaabtooda dhagaxan kugu dhex abuuray.
Waayo qalbadaba wasee sarxama.
Ha hadashay daa walaal.
Waxaan ku cadaabta walaala Ilaahay kugu cadaabay. Da walaala haysaba ta lagaaga yimi, maxaad noogu dhegdhegaysaad welixniyaa kastumada da nooga fog. Somalilaney, Somalilaney, haddaanad rabin maxaad igaga digriyeysa social media? Ina yar baa hees kusoo dartay goboladan dego ee goboladayda oo ilaa shalay todobaad barooranaysaan ayaa idin dilay. Geesigu walaalo axdu waa ceeb walaalo, axdu waa ceeb horaa loo yidhi. Markaa xiniyaha waxaan ku idhi baryaa isla dhicina walaal, isxijxijiya oo danihiina qabsada oo Soomaaliya sida idin aad uga qaadan laydin xornimo iyo waxaan ku idhi ictiraafyadiina raadiya ee annagaa nugu digrinina walaal, annagu waanu kala tashanaye waxbaanu haynaa. Waxaa haddana intaa kastuumadaad nooga dhegantihiin. Inan yar baa soo heestay oo weliba waxaan ku idhi Somaliland ku dhalatay oo abiya isir iyo abba ka soo jeed yaabtiba oo ilaa aabaheed waxaan ku Somaliland kasoo jeed ilaa xalay baad ka dul barooranayseen. Baroortan yaa idin dilay? Dawlaad waraaqihiina qaato, ofisyada gala oo maxaa noo dana dhaha oo qabuuri dadka xanuunsanaya wax u qabta. Maxaad annaga nooga daba barooranaysaan? Soo labadii dhagax Ilaahay idinku dhex cadaabay laydinkama soo bixin. Magacaanaad ku digriyeysaan dee iska day haddaan rabin laydin soo qaado.
Anna ugaas maaga inaa ii soo celinayso kale.
Sinay walaal, waa qaadanaysaa tiimkeeda, ha dhamaysata ukaadi waaye.
Marka walaa baroortu waa axdu waa ceeb walaalo. Gabadha baan la hadlayaa heer Awdal laxu guuriyo gobonimaan leeyahay. Hadday rabaan Awdal State of Soomaaliya guuriyo gobonimo, hadday Somaliland ay rabaanana guuriyo gobonimo. Marka dadka xineeyaa uga fuqa, annagu idima soo qaadno walaale, axdu waa ceeb. Taa dad gaajootana iska soo noqda ilmaadeeradayaa tiina guuriyo gobonimo dad jaarne. Waan idin sii salaamaya.
Aad baa umahadsantay. Qaado in waxaan siinaynaa qaado 5 daqiiqo qaado adigu, laakiin muhiim waxa aasim sameeyey ma fiicna qofka haddaad aragto.
Siinaysaa because anay igu socotay iska joojintay ka leexatay. Dee inaad fiiri ugaas sometime I'm confused.
Hay waxa muhiima maalin kastaan kuu sheegaa, qofka Ilaahay inbuu garasho ka siiya, soo maaha? Waa inaad halbeeg samayso.
Maya maanaa la iga hadlayay la anaa iga hadlaysay.
Adigu waan ku siinayaa qaado, laakiin halbeeg qaado, hal qiyaas.
Anaa
Waxaa jira bini aadam lala googoosto iyo bini aadam faraha laga qaado sida Ilaahay leeyahay. Iyadoo ay taa tahay qaado 5 daqiiqo waa loo daaya qofka.
waa sax. Maya taa waad ku fiican tahay. Maya waaba kaaga yaraynayaaba. 2 minute keliyaaba igu filan. Mar hadday iska cararayso intay dhuusto halkan dadka dhexdiisa ku dhex ku dhuusta islaantu garaabada soo cuntay ay dhuusta eyeyeyeyeyeyey. Maxaad noo sheegtay iminka? Bal iminka maanta oo dhan baanu naasanka faraha kala baxaanu ku lahayna. Maxaad iminka noo sheegtay?
Maxaad noo sheegtay? Sarkhaamad yahay sarkhaamadu dhashay. Adiga iyo Muuse Juudaan oo abagadho u ooyey baanu iminka kuu shidi karnaa. War ragga naga qabtaay, war tolaayey, war Dhulbahanto miyadan Muslim ahayney, war Daaroodaw, war Hartiyaw, war hebelo. Anagu intaanu ku garaacnay oo aabbahaa garaacnay oo gaalkii ugu weynaa ee ciidankaaga watay aanu soo xidhannay oo gurigayaga keensannay oo biyaha uu noo dhaamiyo, kuwii kalena guryihii aad burburiseen oo dhan ay dhisayaan, ayaan halkaa 400 oo nin kaa hayaanayaa. Habar yaa xudhuumaysaa ee xanuunsanaysaa, janta fagax bay tidhi. Maxaad aniga ii sheegaysaa? Isaaq waa kee? Isaaq waa reer masaakiina oo iska qayiilaya oo Maxaarada dhex mirta oo Burciya Hargeysa jooga. Annagu ma rabno dhiigooda, ma rabno maalkooda, ma rabno waxba ugama baahnin annagu. Cidda soo ordaysaa ee malaku mawdku dabada ka soo juqaynayaa ee la waalay ee maskaxiyan aan isqaban karnin, waxna garanaynin, waa iyaga. Adiga ayaa i jecel, adiga ayaa igu soo ordaya, adiga ayaa la'aantay aan waxba noqon karinaya. Soomaaliya maamul goboleedyay noqotay. Maamul goboleed ummadda kale isugu sheegaya inuu dowlad yahay, maamulka Somaliland baa laga arkaa. Annagu maamulka yagaanu la soo baxnay, la soo baxnay baan ku idhi, dhiig baanu u daadinay, waana Khaatumo State of Somalia. Madaxweynaha aqoonsan, wasiirada aqoonsan, ra-iisul wasaaraha aqoonsan. Ha, miyaad arkaysan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii weliba annagu aanu dhalnay? Abtiyaal waanu ceeboobnay, abtiyaal, abtiyaal, ana Burca iyo xoreeya, ana Ceerigaabay geeya. Soo isaga ma ahayn reer Awdal? Annagay nala dhasheen. USB baa la yidhaahdaa, waa walaalaheen caalamka Soomaaliyad haysta weeyaan. Waxaana walaaleeyey oo aad la yaabteen waa qadiyadda Soomaalinimada. Kuwa Dhilbahante ama Daarood ee qadiyad kale waddankeenna aan ahayn wadajirkiisa walaala ma nihinaya. Kuwa Gadabiirsay ee aan aaminsanayn waddankeennu inuu wada jiro, kuwaasna walaala ma nihin.
Noo garaaca shaashadda insha Allah.
Waxa aanu walaalo
Iminka adiga waxa lagu qabsaday waay baad Awdal uga hadlaysaa Gadabuursi?
Yes, waa ka hadlayaa. Awdal baa u dhashay. Khaatumo iyo Awdal waa isuu ka yimid. Nin kastoo calanka Soomaaliya haysta, Raxan weyn wiilka ah, kaasaa walaalkay ah. Ma fahamte? Waxana mideeya ee isu keenkeena caa oo dhan Dir baa laga sheekanay. Diraa sheegtee, Daarood looma baahnanaaya. Soomaali nin walba buulkiis baa hagaajistay. Maxaa la isu khiyaamaynaya? Maxaa la isugu dubaartumaya naya?
Adiga Samse, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali in qolo kastaaba buulkeeda hagaajisto raalli bay ku tahaye.
Ha. Ha.
Maxaa dhacay? Maxaa loo diidan yahay nimanka waxa weeye beesha dhexe ee Soomaaliyeed?
Dhul male, dhul male, ugaas.
Maxay u diidan yihiin iyagu markaa?
Dhul la'aan baa haysaa, ma garatay? Dhul male in lays lagu dhex jiro mooyaane iyo isna ismana cafiyayaan. Dadka kale wax ku yahay, anigu keligay baan wax ahay, adna keligaa baad wax tahay. Iska daa.
Markaa ka Soomaali ahaan inagu inaan isxil qaamno oon talada u fadhiisino oo aan u aqli celinno oo qur-aan saarno, soo maaha?
Ma ogola. Fiire, nin habeenkii oo dhan qayilaya yaa waagu markuu baryara isagoo qashin qubka ku jira soo kacaya, ma maskax buu leeyahay?
Marka habeenkii markaad riyooto oo kale, subaxdii markaa waxaad ku riyootay waa habaan mansuura, waa ka kacmiyaa?
Habaan ma suurayaan. Qofku markuu qayilo, sida laiga sheekeeyey, qashinka weliba reer waqooyiga saasay sameeyaan baa la yiri. Habeen oo dhan dabaqyay dhisaan, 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 dabaqyadaasay moodaan inay ku jiraan, mise aroortiiba kudaafadiiba jiifaan, ma garatay?
Subaxdii baa laga soo daadiyaa.
Somaliland waa tuulo qarano, waa tuulo qaran weeyaan.
Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay, war Somaliland hadday doonayaan iyagu dhulkooda inay samaystaan, war cid u diidaysa ma leh. Laakiinse intaa halkaas soo gashid inaa wixii la falanqeynaya aniga aad idaba gashid, aniga ima daba keli karta. Aniga naagta idaba gasha awowgeedii biyaha dhaaminayaba barta u keenaya.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Samsam. Dabcan anigu ma qabo, 100 mar baan kusoo celiyey, laakiin waa dadkeena Soomaaliyeed jahliga.
Ogaas. Ogaasow, su-aashan laisku celcelinayo ee ah arrinkan kala guur.
Waxa fiican oo adigu timekaaga markay kusoo gaadho hadal, afkaagu yaanu ku ciilin, adoo wax ilaalina, wax dhowraya, dood si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay u dood. Laakiin aad agaga soo noqoto sida waraabaha dadka dabada haystaa, stupid baad noqonaysaa. Xor.